Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa magaalada Muqdisho kula yeelanay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Mudane madaxweyne, bal kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo tan ciidamada. Maalmahan waxaa lagu arkaya adigoo tuuta labisan. Marka maxay tahay xaaladda ammaanka ee xilligan dalka Soomaaliya iyo tan ciidamada Soomaaliya?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Waa mahadsan tahay. Xaaladda ammaanka waxaan umaleynaa dadka inta ugu badan waa la socdaan. Soomaaliya muddadii 20-ka sane ee banaan daraa ka jirtay, xilliyadii dambena kooxahan argagixisada kusoo batay. Dhinaca ciidamada dadaal fara badanaan wadnaa, ciidamada qaybahooda kala duwan, militariga, booliska iyo nabad sugidduba, inay gaaraan heer shacabka Soomaaliyeed oo ku tashan karo oo ay sugi karaan nabaddii, ay soo celi karaan kala dambeyntii. Dadaalkaasuna si wanaagsan u socdaa.
Mudane madaxweyne, ciidamadu tiro ahaan ma yara marka loo eego, waayo goobo fara badan ayaan booqday oo xeryaha ciidamada ah muddadii aan joogay, haddana ma muuqato tayadoodu. Maxay tahay sababta haysata?
Dowladda weli dhaqaale ay wax walba ku daboosho fursad uma helin, laakiin haddana waa la dadaalaa. Waxaan rajaynaynaa inta aan mushaarka helin inay dhowaan ayaguna heli doonaan, insha Allah.
Goorma mushaar qaataan ugu dambeysa?
Dhowr bilood. Militariga oo kale dhowr bilood ay mushaar la-ayeen, laakiin booliska iyo militarigu, booliska iyo nabad sugiddu waa.
Maxay kula tahay rajada laga qabi karaa inay ammaanka wax badan ka qabtaan mar haddiiba aanay ciidamadu mushaar qaadanayn ku filan?
Dadkan dhalinyarada ah qanaaco waxay ku qabaan in ay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, ay ka badbaadiyaan cadowga. Waxay kaloo qanaaco ku qabaan dowladdu in mushaarkoodii ay ku howlan tahay, waana diyaar hadda, insha Allah tabaaraka watacaala.
Madaxweyne, ma jirtaa qorshe miisaaniyadeed oo dhammaystiran oo aad ku howlgashaan si loo helo isla xisaabtan dhab ah?
Miisaaniyad in la helo oo marka hore la diyaariyo waxay ahaaday shay muhiim ah. Miisaaniyadda sidii loo soo xaray lahayna iyaduna waa qeybta kale oo muhiimka ah. Arrintaasna si gaara waxaa uga xil saaran golaha wasiirada, baarlamaanka hadda gacanta ku haya. Marka la ansixiyana waxaan rajaynaynaa in miisaaniyaddaas ay soo xaro doonto.
Madaxweyne, baarlamaanku waxay ku kala qaybsan yihiin sharci ahaanshiyaha xilliga ay kugu eg tahay. Marka goormay noqonaysaa dastuuriyan marka loo eego, iyadoo ay qabaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka in Janaayaba ay kugu ekeed? Waayo magaalada Nairobi aan ka imid waxaa jira cambaign xildhibaanadu ay wadaan oo ay aaminsan yihiin in Janaayo xilkaagu uu ku egyahay.
Waxaa la socotaa dowladda kumeel gaarka ah markii wadahadalkii Jabuuti ee TFG dii hore waxaa lagu daray 2 sano. Marka qola la yidhi halkaas ku joogsato iyo qola mataqaanaa ha dhamaystaan la yidhi ma jirto. Dowladda kumeel gaarkana anaa hogaamiya. Marka hadduu aniga iga dhamaanayo, macnaheedu wuxuu ka dhamaanaya waa dowladda oo dhan. Waxaana la ogyahay xilliga lagu daray inuu ahaa xilligii TFG da u haray oo 2 sano lagu daray inuu ahay, welina inaysan dhamaanin oo ay ku dhamaanayso August 11-ka.
Maxay kula tahay baad is leedahay inay hortaagan yihiin in la helo ciidan awood leh oo dalka Soomaaliya ka howlgeli kara?
Waxaan shaki ku jirin in dhibaatooyin fara badan aan la kulannay, laakiin haddana dhismaha ciidanka oo kale waa shay muhiim ah oo maanta muuqda, la arki karo qaybaha kala duwan. Yacni meesha wax laga soo bilaabay iyo hadda maanta meesha ay joogaan waa wax runtii la taabo karo. Inkastoo wixii aan rabnay aysan wada ahayn, laakiin haddana iftiin iyo aragtiyaa jirta oo ay ku dhismi karaan ciidanka oo ku dhismi karo. Waxa ugu muhiimsan oo awoodda la saarayna waxay ahayn dhismaha ciidanka. Dabcan dowladdu mar walba waxay isku dayaysaa howlo tiro badan oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin oo qaybo kala duwan oo badan ay jiraan, laguna guuleystay in wax laga qabto. Marka waxaan rajeynaya xilliga soo socda oo mataqaanaa dhowna in horumar weyn oo muuqda la sameeyo.
Marka la fiiriyo madaxweyne, xilligii madaxweynihii adiga kaa horeeyey ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, goobihii xilligaa ay ciidamadu ama dowladdu gacanta ku haysay, hadday ahaan lahaayeen gobolada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, ma la dhihi karaa waxaad lumisay fursado badan oo xilligaa jiray?
Aniga waxaan isleeyahay arrintaas arrin ka duwanaan qabaa, maxaa yeele hadda annaga waxaan ka shaqaynaynaa ciidanka Soomaalida inay isku tashtaan oo ay awood u yeeshaan in nabadda iyo kala dambeynta iyagu ay soo celiyaan, ciidanka Soomaalida ay kalsooni naftooda ku qabaan, ayaga si saxa loo dhiso ayay tahay. Waxa annaga awoodda saarayna, awoodda ma saaraynin dhul fara badan, maxaa yeelay dhulka haddii la qabto laftigiisu waxa u baahan yahay nidaam iyo kala dambeyn u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ciidanku inay gaaraan heer ay isku kalsoonaan karaan oo ayaga shaqadooda ay wada karaan. Marka.
Waxaan aaminsanahay inaan ku mashquulsannaha wixii saxda ahay oo ay ahayd in laga shaqeeyo.
Waa gartay. Madaxweyne, aqoon intee la eg ayaad u leedahay bay kula tahay habka dowlad wanaagga ee adduunyadu ay ku dhaqanto?
Muddana waa ku dhex jiray. Waxa aragtideedu iyo rajadeedu ay tahayna in Soomaaliya ay noqoto dowlad mataqaanaa awood leh, hab mataqaanaa dowlad wanaaga oo muuqda oo soo celiya sumcaddeeda in la helo. Dee dhibaatooyinka jira iyo waxa la rabana aadan xoogaal ugu ahay.
Madaxweyne, dekadu waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ee dalka, waxaana wararka qaarkii ay sheegayaan in dhaqaalaha kasoo xoreedo dekada adiga ay si toosa kuugu soo dhacaan oo aada maamusho. Maxaa ka jira wararkaas?
Waxaan jeclaan lahaa inaad ra-iisul wasaaraha weydiiso iyo bangiga. Dhaqaalaha meesha kasoo galana waa kooban yahay, waxaana ku baxaa waxyaabo awlawiyaad ah. Xukuumadduna waa taas budget dejisay. Marka Soomaalidu waa dad uun jecel inay waxaysan hubin iyo waxa iyaga ay la tahay ay isaga hadlaan. Marka dhaqaale maamulkiisa wasiir maaliyadeeda u jooga, xukuumadda u joogta. Anna wixii tala ah oo lagaga baahan yahay oo waxaase la hormariyo, wixii tala inaan soo jeediyo waajibaadkayga ka mid tahay.
Dhaqaalaha la idinkugu yabahoo kale oo dowladaha caalamka aad ka heshaan, habkee u maareysaan? Mase jiraan dhaqaalo micno leho la taaban karo idin soo galay?
Yabaha adduunka inta badan maba yimaadaba, 95% ma yimaado. Hadduu yimaadana waxyaabaha awlawiyaadka ah oo ciidanka raashinkiisa ay ka mid yihiin lagu bixiyaa.
Maxay tahay heshiiskan aada la gasheen shirkadda ammaanka ee sida gaarka loo leeyahay ee Saracen? Waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xubno ka tirsan dowladdaada. Maxaa heshiiskaasi horta marka hore uu dhigayaa oo aad kula gasheen ka dowlad ahaan?
Heshiiskaas waa heshiis aan kula heshiinay shirkadaas in ay noo sameyso tababarada iyo mataqaanaa ciidamadu waxay u baahan yihiin sida isbitaalada iyo xerooyinka iyo isbitaalada dhismooyinkooda inay naga kaalmayso. Marka Soomaalidu waa dad ayagoon macluumaad dhaba haysanin iska hadla. Warkaana waxaa laga yaabaa intiisa badan inuu dibadda ka yimiday, laakiin heshiiska runtiisu waa intaas.
Waa gartay. Sidoo kale shirkadan Saracen waxaa heshiis ay la gashay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya si ay tababaro ugu sameysay ciidamada maamulkaasi. Maxaad kala socotaan ka dowlad ahaan?
Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ayay ka mid tahay, laakiin heshiiskaas aad ulama soconno, yani heshiiska lama soconno.
Maxaa caqabadoo ka imaan kara marka shirkad ammaano adinka xiriirkiina ku timid markay maamul goboleedyadii si gaaro haddana oo iyadoo madax bannaan ula macaamisho, deegaanadana qabaa'ila marka horeba gobolka la sameeyey ay yihiin, dariskii iyo deegaanadoodan dhibaato badan ay ka jirto, ma laga yaabaa inaad halkaas khilaaf horle u ka abuurmo?
Arrintaas waxaan kula jirnaa shirkadda inaan xog dheeraada ka helno. Shirkadduna waa inay u hoggaansantaa sharciga dalka, inay u hoggaansantaa lagama maarmaana, iyadoo fulinaysa heshiiskii lagu heshiiyey.
Waa gartay. Madaxweyne, Somaliland waxay gacanta ku dhigeen diyaarad sida ay sheegeen hub u siday maamul goboleedka Puntland iyo saanad military. Maxaad iyana kala socotaan?
Macluumaad dhammaystiran ma haysano. Marka inay hub sido oo ay hub meesha geyso arrin laysku ogyahana ma ahayn, waana wax annaga naga qarsoon aanan macluumaad dhaba ka haysanin. Marka ciddii gacanka ku haysa ayaa la rabaa in ay macluumaad mataqaanaa dhammaystiran laga helo.
Madaxweyne, waxaa la kordhiyey ciidamada AMISOM iyo waqtiga ay joogayaanba. Waxaa hore u joogay ciidamo fara badan oo AMISOM. Maxay soo kordhin karaan baad is leedahay haddii la kordhiyey? Seese u aragtaan?
Ciidamada AMISOM in lasoo kordhiyo u baahan yihiin, waxayna fursad u siinayaan ciidanka Soomaalida inuu dhismo ay fursad u siinayaan. Waxaana u aragnaa tillaab fiican oo adduunka hore u qaadayo iyo Soomaaliya in la siinayo ahmiyaddii ay leedahay, sababto ay tahay Soomaaliya hadda waxaa ka jira dagaal qabiil ma ah, waxaa ka jira dagaal argagixiso. Marka inaan lagu sii dayn argagixisada oo Soomaalida kaliya aan loo sii dayna gacan la siiyo inuu ciidankeeduna dhismo, ciidan gacan siiya Soomaalidana loo helo, waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana tillaabo saxaan aaminsanahay.
Madaxweyne, dhowaan waxaa isku biiray xoogaga idinka soo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Sidee idiin saameyneysaa isku biiritaanka xoogaga idinka soo horjeeday haddii ay idiin midoobeen?
Ma aqa inay isku biireen iyo in maxay ahaato si kale loo dhigi karo, laakiin laba kooxoo nala wada diriraysa hadday isu tagaan waxa isbeddel oo imaan kara oo ay sameynayaan ma aqaan. Awalna waa dagaalamayeen, haddana kolba waa dagaalami doonaan. Marka ma arko wax farqiya oo soo kordhay, ma arko.
Sidee baad u aragtaa, madaxweyne, xukuumadda cusub ee inteeda badan ah dad in muddo ah qurbaha ku noolaa? Maxay soo kordhin kartaa bay kula tahay xukuumaddan, maadaama xukuumaddii ka horreysay aad ku dhaliilaysay waxqabad la-aan?
Dalka u baahan yahay, maxaa yeelay Annagu waxaan rabnaa inaan awoodda saarno aqoon maamul dadku inay leeyihiin. Waxna waa barteen, dowlado dhisanna waa arkeen. Waxaana hubnaa dalkooda inay u qiiraysan yihiin oo ay jecel yihiin inay wax u qabtaan. Qofka Soomaaligaana si kastoo dibadda u tago, waxaan shaki ku jira dalkiisa inuu ka warhaayo. Luqadii ma dhumina, waa hayaa, dadkii waa yaqaanaa, qaraabadiisiyaa joogta. Marka uu soo laabto wuxuu arrimahoo dhan ku fahmi karaa waqti kooban, maadaama qof wax bartay oo mutacalima uu yahay. Marka cillad ma aha, bal annaga waxaan u aragnaa dadka dibadda jooga wax bartay in la soo celiyo dalka ay ka shaqeeyaan inay Soomaalida dan u tahay.
Waa sidee habsami u socodka howlaha dastuurka qabyo qoraalka ah ee la doonaya in dalka lagu dhaqo? Horeyna aada isugu khilaafteen adiga iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, hadda sidee bay hawshiisi ku socotaa?
Dastuur layskuma khilaafin. Aragtidu waxay ahayd keliya in uu maro qanawaadkii loogu talagalay ama processkii loogu talagalay ama dariiqii loogu talagalay. Aadaan isula fahmnay hadda in ay tahay dowladdu inay mas-uuliyadda qaadato qaybaheeda kala duwan, yacni guddiga madax bannaan, guddiga baarlamaanka ee dastuurka u xilsaaran, golaha wasiirada, baarlamaanka, in laga wada shaqeeyo dastuurkii in la dardargeliyo. Marka beryaha soo socda waxaan rajaynaynaa hawshiisu si fiican inay u bilaabato u dhaqaaqdo.
Inta badan waxaa khilaafaad uu dhex maraa madaxda sare ee dowladda marka la gaaro xilliga kala guurka. Maxaa sabab u ah bay kula tahay khilaafaadka madaxda sare ee dowladda? Muxuuse inta badan salka ku hayaa?
Wallaahi waxaa laga yaabaa Soomaalida laftigooda inay khilaafka iska jecel yihiin. Khilaaf hadda jiraa ma jiro. Wixii hore kale aragti duwanaashada ahaana waxay ku saabsaneen wax arrin farsamay ahayd, waana laga soo gudbay hadda oo waa laga yimiday.
Waa sidee madaxweyne xiriirka idinkala dhexeeya dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkaba?
Xiriirka gobolka iyo caalamkaba aad u fiican yahay.
Madaxweyne, maxaa idiin diiday dowladaha Carabta ama Islaamka inaad ciidamo ka heshaan sida dowladaha Afrikaankaba aad ciidamada uga hesheen?
Waxaan umaleynaa hadda inaan baahi loo qabin dowladaha Afrikaanka, maadaama heegan ay ku jiraan oo ay diyaar u yihiin iyagu inay shaqadii qabtaan. Annagoo hadda ma arkayna in la yidhaha dowlado kale hala doono.
Burcadbadeeda Soomaalida waxaa lagu maxkamadeeyaa dalka Kenya. Waa maxay doorka dowladda idinkaga aadan, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin, iyada laftirkooda muramo uu ka taagan yahay in maxkamadii halkaas la geeyo? Maxaa door adinka aad ku leedihiin? Intee jeclaan lahaydeen in lagu maxkamadeeyo?
Sharci ahaan horta aan ka hadalno, qofka dambiilaha ah waxaa lagu xukumi karaa ama lagu maxkamaday karaa dalkii uu dhashay ama meesha dembiga uu ku galo. Marka cilladda hadda jirta waxay tahay in hay-adihii garsoorka dowladda aysan meesha la raba soo gaarin, laakiin qorshaheenu wuxuu yahay in hay-adaha garsoorka la xoojiyo si dadka Soomaaliyeed aan ula soo laabano oo dalka dhexdiisa lagu maxkamadeeyo.
Ma jiraa qorshe howleed, miisaaniyad oo dhammaystiran oo xukuumadda ama dowladdiinaba aad ku dhaqan ku howlgalaysaan oo tixraac leh oo hanti dhowr leh oo wixii idin soo gala laidinkula xisaabtamo meeshay maraan, mise nin walba isagaa sidiisa u tagrifalaya wasaarad walba?
Dowladdan ama xukuumaddan waxa loo dhisaba waxay tahay in ay ka timaado maamul wanaag. In annaga lala xisaabtamo waxaa ka horeysa in annaga xisaabtamo. Marka annagaa diyaar horta inaan isxisaabino oo qolal arkaba roolkeeda ay qaadato. Mu'asasaadka dowladda o dhanna waa dhisan yihiin, yani waxaa dhisan xisaabihii guud, wasaaradda maaliyadda, bangigii. Yani maanta mu'asasaadka dowladda o dhan waa dhisan yihin, waa dhammaystiran yihin, waana bilaabeen habkii wada shaqaynta. Maanta waxaa baarlamaanka horyaalla miisaaniyaddii. Iyaga laftigooda waxay leeyihin guddi mataqaanaa la yidhaha guddiga maaliyadda oo dabagala yani siday u socoto hawsha maamulka maaliyadda. Marka cillad ma jirto hadda oo maamul.
Baarlamaanka rajo laftiisa laga qabaa maadaama loo qeybiyey draftigaas?
Inay waafaqaan. Yani waxay sugaayeen muddo oo dhaliilihii hore oo xukuumadda hore lagu dhaliilaba waxay ahayd miisaaniyad inaysan diyaarin oo yani dhammaystiran.
Maxaa looga baahan yahay xukuumaddan cusub, maadaama midii ka horreysay aada adigu ku dhaliilaysay waxqabad la-aanta?
Cid alla ciddii mataqaanaa shaqo qabata waxay mudan tahay in la ammaano. Haddana waxaa dhici karta in la dhaliilo, la yiraha waxaa laga rabaa qofkan intii ka badan. Xukuumaddan waxaa laga rabaa wixii tii hore ay qaban weysay inay qabato.
Maxay tahay, madaxweyne, hawsha looga baahan yahay dowladdan ku-meel gaarka ah ka hor intaan la gaarin doorashooyin xor ah oo ay tahay in dowladdani ay sii qabato?
Shayga ugu horeeya waa amniga iyo diyaarinta dastuurka. Amniga waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qabano xilliga haray. Diyaarinta dastuurkana xilli kooban asagana inuu kusoo gabagaboobo. Kadib waxaan fiiri doonaa waxyaabaha kaloo loo baahan yahay oo ah yani dhismihii maamul goboleedyada, yani Sidii loo diyaari lahaa tirakoobkii, sidii loo diyaari lahaa sharciyadii mataqaanaa doorashooyinka iyo shaqo kastaba xilliga ay ku habboontahay inay soo gasho.
Maamul goboleedyada jira sidee bay u waafaqsan yihiin bay kula tahay axdiga ku-meel gaarka Soomaaliya? Maxaase sal u ah horta maamul goboleed in la samaysto? Qofku marka uu rabo maamul gobol maxaa loo baahan yahay? Intee maamul goboleed noqon karta?
Ma waafaqsana axdiga kumeel gaarka in badan oo ka mid ah, laakiin haddana annaga waxaan danaynayno in dadku ay maamul yeeshaan oo ay usoo jeediyaan awoodooda iyo fikirkooda in maamul la helo iyo kala dambeyn. Laakiin sida aad la socoto, gobol kaligiis gobol ahaan maamul waa looga sameyn karaa ama waa u samaysan karaa marka la rabo maamul gobol in la sameeyo, laakiin waxaa laga maarmaanaya laba gobol iyo in ka badan sida cahdiga ku qoran in la helo.
Ciidamadu goormay u howlgeli doonaan gobolada dalka Soomaaliya si ay u hantaan amniga?
Ciidamada badidooda waxaad fiirisaa caqabaadka faraha badan oo horyaalla. Dal 20 sano burbursanay oo hadda ku jira dhismihii ciidamada, yacni aan haysanin imkaaniyaadkii loo baahnaa, inta uu qaban kara waa xadidan tahay mar walba. Laakiin haddana waxaan ku soconnaa dariiqi saxda ahay. Waxaan ku rajo weynahay xilliga dhow in Soomaaliya ay nabad noqoto, gobolladii oo dhan in dowladdu gaarto, in ummadda Soomaaliyeed qof walba uu fursad u helo inuu meeshuu doono isagoo nabada mari karo.
Waa gartay. Dhowaan waxaad heshiis la gasheen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Xagee buu ku dambeeyey heshiiskaas? Waxay sheegeen qaar ka mid ah Ahlusunna in heshiiskaasi uu burburay oo dhanka dowladda ku-meel gaarka uu ka shaqayn waayey.
Heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca feeskiisa koowaad si fiican ayuu u dhacay. Golaha wasiirada waxay ku leeyihiin dad fara badan ayay ku leeyihiin. Waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mid a wasiiru dowlaha madaxtooyada, waxaa ka mid a dad badan oo wasiirka gaashaandhigga ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka laftigiisu waa nin loo yaqaano inuu yahay Ahlusunna Waljamaaca. Intaas keliya ma ahe, waxaa ku jira dad fara badan. Marka Ahlusunna Waljamaaca wixii lagu heshiiyey iyo ka badanba 18-ka waana lasoo yareeyey, oo markii hore 18 ma ahayn golaha wasiirada, waxay ahaayeen 39. Marka iyadoo 18 la keenay waxay ka heleen nasiib aada u wanaagsan. Marka haddii qofkii isagoo aan golaha wasiirada soo gelin oo Ahlusunna Waljamaaca laga tegay, waxay ila tahay wax saxa ma aha. Laakiin dowladdu si buuxda ayay u fulisay heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana ugu yeeraynaa inay dhinacooda dhowraan heshiiskaas. Jabhadnimo iyo magac gaar loola ordo horaa wax lagu keeni waaye. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimo, taasaana ay tahay inaan ka wada shaqayno. Wixii ay qabaan oo dhaliilana waxaan diyaar unahay inaan kala hadalno o aan ka xalino. Marka
Xukuumadda cusub sideedaba dadku waxay ku tiriyaan kuwa adiga ku taageersan oo aada soo xulatay, oo dadka qaarkii waxay qabaan inay ahaayeen dadkii adiga ku taageeri jiray xilligii maxaakiimta. Maxaa ka jira wararkaas?
Xukuumaddan waa dad Soomaaliyeed oo lasoo xulay. Marka haddaan dhahno maalin walba dadka hore ha la soo celiyo, waxay ila tahay inaan isbeddel ku imaanaynin. Qofkii laga tago hadduu yidhaahdo qoladan waa qolo gaarana, waxay imaanaysaa yani arrin aan sax ahayn. Marka dadkan dad Soomaaliyeed waaye, waxaa lagu soo xulay 4.5, waxaa lagu soo xulay aqoontooda iyo aqoonta loo leeyahay iyo waxaa laga fili kara inay qaban karaan. Waxaa laga filayna inay shaqo qabtaan waaye. Cid ay shaqo gaar u haayeen ma jirta. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaadka loo tiiriya inay qabtaan.
Madaxweyne, marka xilligaagu dhammaado ma is soo sharaxaysaa mar kale? Waase sidee damcaaga siyaasadeed?
Waxaan meesha u imaday inaan aragti waxaan qabaa mar walba inaan dalkayga wax tari karo, welina igama dhammaanina waa qabaa. Marka xilligaas yaanan ka hor dhicin, aan gaarno insha Allah.
Adigoo madaxweyne ah oo haysta ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo iyana kaabaya oo ciidamo fara badan ah, iyo markaad fiirisa xilligii aada guddoomiyihii maxaakiimta ahayd ee 6dii bilood, ma is leedahay waad ku guul daraysatay xilligan hawshii lagaaga fadhiyey?
Waxaa kala duwan mar walba duruufta qofka uu ku shaqaynayo iyo fursadda uu haysto. Marka dadku waxay yaqaaneen 6dii bilood 2006dii, laakiin shaqadaas waxaan bilaabnay 2004tii ayaa lasoo bilaabay. 2004, 2005 iyo 2006 bilowgeeda waa lasoo shaqaynaya, laakiin dadku waxay ku baraarugeen maxkamadda islaamiga ay guulahooda arkeen 2006dii. Marka haddii fursad laysi siiyo, waxaan aaminsanahay inaan sidii iyo si ka wanaagsanba ugu guuleysan karno.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo aanu kula kulannay xafiiskiisa madaxtooyada ku yaal ee magaalada Muqdisho. Mar kale ayaan ku mahad celinayaa madaxweyne.